Calmiskaad cashar ayaa loogu dhigay kooxda Daacish. Hooyooyin ayaa dagaalka ku biiray. Maanta waxa ay wacad ku mareen hooyooyinka dagaalka ku biiray guul ama geeri inay mid helaan. Waxaana ka mid ah maamooyinka furinta maanta lagu arkay maamadan iyada oo qori sidata. Maacuuntii ay cuntada ku karsanayeen Daacish iyo sidoo kale kaydkii saadka ayaa sidoo kale maanta la burburiyey. Qabuuro wadareedyo ay Daacish ku aastay raggii laga xasuuqay ayaa lagu arkay meel Gaatir Oodan u dhow. Weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish u dhexeeya ee buuraleyda Calmiskaad ka socda ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeyda qaaliga ah, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Haddaba aynu ku bilowno. Dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa ka socda buuraleyda Calmiskaad, waxaana hadda u muuqdaa mid sii xoogeystay, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan khasaare xooggan oo soo gaaray kooxda Daacish. Khasaaraha dagaalka: ciidamada Puntland waxa ay shaaciyeen in dagaalka lagu jebiyey kooxda Daacish, islamarkaana lagu dilay xubno badan oo ajaanib ah, waxaana sidoo kale ay hogaaminayeen xubnahaasi dagaalamayaashii lagu xasuuqay dagaalkii shalay iyo maanta dhacay. Sidoo kale Daacish waxaa laga dilay ku dhowaad 60 qof oo dagaalamo ah, kuwaasi oo la dilay inta uu dagaalku socday, waxaana raggan ay u badnaayeen rag ajaanib ah. Horumarka howlgalka ay Puntland ka gaartay ayaana ah mid aada u sarreeya. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa la wareegay dhowr saldhig oo muhiim ah Daacishna ay ku lahayd buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Ballidhidin oo ahaan ama ahaa meel kooxda ay aada ugu xoogganayd. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey goobo ay Daacish ku saameyn jireen qaraxyo, taas oo hoos u dhigtay awooddooda weerarada mustaqbalka. Xaaladda guud marka aynu hadda eegnana, meelihii laga qabsaday oo ay Gaatir Oodan ugu dambeysay kooxda ayaa hadda degan, inkastoo dagaalada ay weli socdaan. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale kusii siqaya goobaha ay ku dhumaalaysanayaan haraadiga kooxda Daacish, iyada oo sidoo kale ciidamadu ay doonayaan in gebi ahaanba ay gobolka Bari ka saaraan kooxda Daacish. Maamulka Puntland ayaa ku adkaysanaya sii wadidda awoodda howlgalkan lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo khatar ba'an ku haysa dadka shacabka ah iyo sidoo kale nabadda gobolka. Puntland waxa ay sheegtay in howlgalkan uu noqon doono mid Daacish looga sifeeyo guud ahaan Puntland. Sidoo kalena waxaa howlgalkan hogaaminaya saraakiil khuburo ah oo wax badan ka yaqaana dagaalka iyo sidoo kale sida ciidamada loo howlgeliyo. Daqiiqad kasta warar cusub ayaa ka soo baxaya dagaalka culus ee socdaa. Haddaba waxyaabaha maanta dagaalka lagu arkay waxaa ka mid ah hooyooyin furinta hore ee dagaalka jooga, iyaga oo si cad oo toosa u sheegaya inay iyaguna beegsanayaan haweenka kooxda Daacish. Muuqaalkan aad aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed oo furinta hore ee dagaalka ku sugan, islamarkaana qori aka gacanta ku haysa. Waxa ay leedahay: "Waxaan halkan u joogaa inaan la dagaalamo kooxda Daacish, waxaana aan qoriga u sitaa," ayay leedahay, "guul ama geeri, wiilasha geesiyada ah ee Puntland u dagaalamaya in aan aniguna garabkooda ahay, hooyadoodna ahay." Hooyadan iyo hooyooyin kale oo la mid ahba furinta ayay ciidamada ugu diyaarinayaan cuntooyinka, halka saadka ciidanka uu yahay mid isdaba joog ah. Dadka shacabka ah ayaa taakulaynta ciidamada waxa ay daqiiqad daqiiqad ugu soo ridayaan guddiga gaarka ah ee taakulaynta ciidamada. Sidoo kale maanta Puntland waxay soo bandhigtay kaydkii ugu weynaa ee saadka ee kooxda Daacish oo gebi ahaanba la burburiyey. Waxaa halkan aad ka arki kartaan muuqaalka askari soo qufaya alaabtii ay cuntada ku karsanayeen kooxda Daacish, waxaana halkan ka muuqata in Gaatir Owdan jabkii ugu weynaa uu kooxda Daacish ku gaaray. Wararka la helayana waxay muujinayaan hadda dagaalku inuu aad iyo aad usii cuslaanayo. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in maanta dagaalkii dhacay ay ku dishay in ka badan 70 qofood oo Daacish ka tirsanaa, iyada oo sidoo kale tiro ku dhow lixdameeye la sheegay inay ahaayeen rag ajaaniba. Warar isdaba joog ah oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tiradu halkaas ay ka badnaan karto. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa furinta hore ee dagaalka waxa ay ku dhiirigelinayaan ciidanka, iyaga oo leh: "Howlgalka waan sii laba jibaaraynaa oo waan sii wadaynaa." Dadka shacabka ah ayaana leh: "Geesiyaasheenno, dhulka ayaa idin helinaya ee hasoo laabanina."
Waana waxa keenay in Puntland daqiiqad kasta ay guul ka gaarto dagaalka. Kooxda Daacish oo iyaduba og in duulaankan uu yahay mid qaawan oo ay kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayaa iyaduna dagaal la-aan meelaha qaar ka carartay. Waxaana sidoo kale meelihii ay isaga carareen lagu arkay waxyaabo maangal aan ahayn oo la yaab badan. Intii uu socday dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish, waxaa la diiwaan geliyey xog ah in Daacish ay aasto ragga caddaanka ah, iyagoo aaminsan in raggaasi ay yihiin boqorro, halka sidoo kale layskaga tuuray meelaha boholaha ah iyo buuraha korkooda looga cararay ragga madowga ah sida Kenyaatiga, Itoobiyaanka iyo sidoo kale Soomaalida. Weliba waxaa ugu badan ragga hadda la arkay Oromo iyo rag kale oo iyaguna Afrikaan ah. Kooxda Daacish waxay halkaas ka bilowday sida muuqata midibta koor, iyadoo ragga caddaanka ahna la leeyahay waa la aasayaa oo si qurux badan ayaa loo aasayaa, halka kuwa kale ee madowga ahna la leeyahay buuraha korkooda ayaa lagu arkayaa. Arrintaanna waxay noqotay mid si aad iyo aad ah shaki badan bannaanka u keentay, sababtoo ah haddii ay Daacish waxa ay sheeganayeen oo ah inay jihaad soo wada doonteen ay ahaayeen, maxaa kala dheereeyay labada nin oo midna laandheere ka dhigay, midna laangaab ka dhigay? Maxayse agtooda macno iyo miisaan ugu kala leeyihiin? Labada ninba waa ay dhinteene. Waa su-aale isweydiin mudan. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale maanta diiwaan geliyey dhowr qabuura wadareed oo kooxda Daacish ay ku samaysay meel aan ka fogeyn Gaatir Owdan. Ciidamada oo roondo culus ku jira, miina baarisna sameynaya, ayaa arkay godad boholo ah oo kooxda ay khabuura wadareedyo ugu samaysay rag kooxda ka tirsanaa oo dhintay. Daacish ayaana jabkii ugu weynaa uu ku dhacay. Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa waxa ay yihiin kaalinta ugu weyn ee ay maanta Puntland haysato ee dagaalkan ah, waxaana la arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha fogfog laga hago ee duqeymaha fuliya oo gantaalla ku dhoobaya buuraha Calmiskaad halka ay Daacishta uga sugan tahay, iyada oo maanta Puntland ay sidoo kale soo bandhigtay gaadiid gantaallo lagu dhiftay oo burburay. Waxaana sidoo kale xogta la helay ay muujinaysaa in Daacish gaadiidkii cabdibilayaasha ay ka furtay qoryihii, iyada oo ku rakibtay miinooyin iyo qaraxyo, rabtayna inay si toosa ugu weerarto saldhigyada ciidamada. Laakiin inta aan la gaarin saldhigyadaba, gantaaladii kooxda lala beegsaday ayaa ku dhacay, iyadoo mar labaad qarax kale oo weyn uu halkaasi ka dhacay. Dowladda Maraykanka dhowaan waxay sheegtay inay dishay madaxii ugu sarreeyey ee sameynta qaraxyada ee kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Tanina waa mid ka mid ah guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa aad u socda weliba si xowli ah taageerada dadka shacabka ah ay taageerayaan ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya, waxaana Puntland hadda u muuqataa mid jidkii guusha qaaday, welibana hore ugu socota. Muuqaalada iyo xogaha kasoo baxaya furinta hore ee dagaalkana waa kuwo isbadbedelaya daqiiqad kasta, sababtuna waxay tahay in Puntland ay ku jirto xaalad dagaal. Ciidamada ayaana saacad kasta waxay u sahlan tahay inay guul ka gaaraan dagaalka oo ay dhul cusub qabsadaan. Halgankii kasoo bilowday dhinaca magaalada Boosaaso maanta wuxuu marayaa meesha ugu dambeysa ee kooxda Daacish ay maanta ka carareen oo ah halka loo yaqaano Gaatir Oodan. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay soo jareen masaafo aada u dheer, sida sawirada halkan ka muuqda aad ka arki kartaanna. Ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay jareen masaafo aada u dheer dhulka ay mareen, halka ay fallaartu ka muuqata marka aad eegtid. Yacni waxaad arkaysaa in masaafo aada u dheer ay ciidamada jareen si dagaalka ay guul uga keenaan. Taasina waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee dagaalkan laga soo hooyey. Daawadayaasha, aad ayaan uga xumahay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan gebi ahaanba qariyey ee guri la sheegay inuu ahaa godkii uu ku dhuumaaleysanayey ee Cabdiqaadir Muumin, hogaamiyihii kooxda ee Soomaaliya. Laakiin cilad ayaa dhacday oo muuqaalka markii aan soo gelinayay qeybta hore ama markii horeba waxaa ka buuxay dhiig iyo sidoo kale in burbur badan uu guriga ka muuqday. Markii aan muuqaalka geliyeyna, shirkadda YouTube ayaa muuqaalkii si deg dega oga saartay. Taas ayaana keentay inaan mar labaad ku celiyo. Barnaamijkeennii ayaana daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.